Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu eebaweyne kala noqdo waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Indha Qarsho oo loo diiday inuu u tartamo kursiga tirsigiisu yahay Hoob 020 oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Gaalkacyo, xilli uu shaaciyey in uu qaadayo weerar ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waa idiin soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrintaas ayaad ku daawan doontaan. Waxa uu kale oo barnaamij wareedkeena aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, hadduu alle kala noqdo, gobolada dalka waxaa ka jirto xaalad caafimaad daro tii ugu darneed ah, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay xulashada golaha shacabka oo aan la garanayn waqtiga rasmiga lasoo gabagabeyn karo xulashada golaha shacabka, xilli in ka badan 90 xildhibaan ay dhiman tahay. Waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro aad ku daawan doontaan Midowga Afrika iyo saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka oo ka shiray sidii hanaanka qoray isku dhiibka Soomaaliya ee 20kii sane ee lasoo dhaafay ka jirtay ay usii jiri lahayd, xilli Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, arrinkaasi oo diidan yahay. Waa idiin soo gudbin doonaa annagoo falanqeyn ku sameyn doona saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan haddii uu Alle subxaana watacaala uu kala noqdo. Saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-keena Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa inaga xasuusinaa muuqaalka sheergaree, leeg saar si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan u helno. Waad ku mahadsantaha daawade. Aan ku bilaawno markan. Taliyo hore ciidanka xoogga dalka Saraya Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa wariyaasha u sheegay in loo diiday u tartamidda kursiga tirsigiisu yahay Hoob 020 oo laga dhigay qoonda haween. Indha Qarsho oo ka mid ahaa musharaxiinta u tartamaysa ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka ayaa sheegay in maamulka Galmudug ee hogaamiyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka hor istaagay inuu u tartamo kursi ay ku sharaftay beeshiisa, siduu hadalka u dhigay. Wuxuu rabaa inaan u sheego ummadda, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in maamulka Galmudug oo ii diiday kursiga reerkeeya igu maamuusay ee tirsigiisu yahay Hoob 020, ayuu yiri Jenaraal Indha Qarsho. Sarayagaas musharax Indha Qarsho ayaa sidoo kale xusay in arrintan ay u noqotay mid lama filaan ah, maadaama sanado fara badan usoo shaqeeyay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxay igu noqotay arrin fajac ah, maxaa yeelay nin intaasi oo sano u shaqeynaya qarankiisa, bilad badanna lagu abaalmariyey, wax muuqda u qabtay, in la yiraahdo ma istaahishid, sababta waxaa weeye aniga kuma jeceli, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, waxaan isweydiin leh yaa waaye qofka lagu abaalmarinayo? Ma waxaa la rabaa in la dhiso oo loo abaalmariyo oo shaqadii qaranka la siiyo mid aan weligiis waxba qaban? Daahir Aadan Cilmi Sarayagaas Indha Qarsho hadalkiisa sii wato ayaa shaaca ka qaaday in cadaalad daro weyn ay ka jirto guud ahaan deegaanada Galmudug, sidoo markaana ay ka socoto gardaro iyo bahdilaad weyn. Waa sidoo hadalka u dhigay Sarayagaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho. Way muuqataa in cadaalad daro ay ka jirto meesha, way muuqataa in gardaro meesha ay ka jirto, way muuqataa in bahdil meeshaas uu ka jiro, ayuu mar kale hadalkiisa ama carabka uu ku adkeeyey. Sarayagaas Indha Qarsho ayaa usoo jeediyey beesha inay ka tashato aayaheeda iyo sidoo kale kasii mid ahaanshiyaha dowlad goboleedka Galmudug ee hadda maamulo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo qori caaradiisa ay ku geysay xukuumaddii oo majara u hayay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, haddana ah musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Waxaan reerka tolkayga usoo jeedinayaa warsaan nama qabatee, maxaa tale ah? Waxaa tale kusoo jeedinayaa inaan ka tashano kasii mid ahaanshiyaha maamulka Galmudug.
Ugu dambeyntii wuxuu fariin culus u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo isku heeb yihiin waa Maxamed Xuseen Rooble iyo guddiga doorashooyinka labada heer ee Galmudug iyo heer federaal, isaga oo ka dalbaday in la xakiyo doorashada kursiga u tartamayo oo tirsigiisu yahay Hoob 020 inta xal rasmi ah laga gaarayo muranka hareeyo kursigaasna la xalinayo. Si kasto ha ahaatee, ma ahan musharaxii ugu horeeyay amba qof caan ah oo siyaasadda amba saaxadda miiska Soomaaliya 20kii sane ee ku jirtay kaalin mugle ugu jiro loonana diidayo u tartamidda kursi ka mid ah kuraasta taalla deegaanada guud ee loo qorsheeyay sanadkan inay ka dhacdo doorashooyinka qaranka. Indha Qarshe waa qof kale oo isaguna mudaneen in kursiga loo diido. Qofkii ugu horeeye noqday Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo 8dii sano tagtay ku matalayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed golaha shacabka, balse sanadkan gebi ahaan isagoo ku sugan Baydhabo loo diiday in la siiyey shahaadada musharaxnimo, waxaana booskiisu Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xigsanaya booska kursiga guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka soo aadanaya 11aad ayuu sida taa daraaddeed gebi ahaanba u diiday in shahaadada xataa la siiyo Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waa aqoon-yahan Soomaaliya xalkeeda si dhaba u yaqaano, isagoo in badan dhinacyo badan ka arki karo, waa waayo arag muddo kusoo jiray xaaladda Soomaaliya, kana warhayay bilowgii dowladnimada Soomaaliya, waxyaabihii militariga sababay iyo burburkii militariga iyo aas-aaskii dowladnimada Soomaaliya oo qor isku dhiibkeedii soo bilowday, kana soo bilowday Jabuuti, kuna sii xigtay Kenya, kadibna Muqdisho markii ugu horreysay Shariif oo ku qabtay, kuna sii dar Jabuuti oo markale loo laabtay, balse taasoo dhan degdeg looma siin oo banaanka ayaa lagu tuuray. Waxaa kusii xigay Professor Dalxa oo isna kursigiisu yaalay Baraawe, isla Laftagareen ayaa tallaabtaas oo kala qaaday. Ha ka reebin guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baarlamaankii tegey Muudey oo isaguna gebi ahaanba loo diiday u tartamideeda. Ma ahan qofkii ugu horeeyay in Qarshe, musharaxiin fara badan ayaa guud ahaanba miidiyaha ka dulqeylinaya iyagoo dhahayo madaxweyne hebel wuxuu boobayaa kuraasteena, haba ugu darnaatee kuraasta taalin maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha ka reebin wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal oo isna gebi ahaanba loo diiday u tartamidda kursigaas. Sidoo kale wasiir Durhaan isna waa loo diiday, waa Saciid Cabdulaahi Deni. Jubbaland ha ka reebin dowlad goboleedka Hirshabeellena kursiga uu ku soo baxay la taliyaha amniga qaranka ahna taliyihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayay gebi ahaan isaguna lagu sheegay mid lasoo boobay oo dadkii lahaa laga soo boobay. Si kasta ahaatee, doorasho kama socoto Soomaaliya sanadkan ee xulasho golaha shacabka oo qaadatay sanad iyo 21 cisho kadib markii muddaxileedka rasmiga ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka ekaa 8dii Febraayo 2021, iyadoo 20 cisho bishii tagtay ay ahayd iyo maanta oo ah bisha 1. Ha ka reebin halkii sano ee 2022 iyo 21 udhexeysay uu ka khasaariyey ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Si kasta haatee daawadayaal, xaaladdu Soomaaliya way ka daran tahay. Ina Qarshana wuxuu ku goodinayaa in duulaan ka dhan ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu ku qaadayo, isagoo cagta marsiinayo, wuxuuna sheegay in beeshiisa gebi ahaan halkaasi kasoo jiitami doonto. Waxaa sidoo kale Garbahaarey ka taagan dhibaato ku xiriirta xulashada Soomaaliya, iyagoo sheegay beesha degan Garbahaarey iyo Mareexaan in ay ka doorbidi lahaa intii la hoosgeeli lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Galmudug, iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo dadku heeb ahba ay eedo kala disan amba isku jufan yihiin, eedeemo kala duwan u jeedinayaan, ayay ka doorbideen in la hoosgeeyo. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambayaalka furo si wararka loo soo dhigay ay kuu soo gaaraan. Daawade, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Markaana saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegaya inuu sii kordhayo dadka ku dhimanaya iyo kuwa uu soo ridinayo cudurka shuban biyoodka deegaana ka tirsan degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Warar la helay ayaa sheegay in cudurku uu xilligan ka jiro tuulooyin ugu daran uu yahay sida Tabeelaha, Aqal Gubay, Buulo Jifid, Kukaay, Moroy, Barey, Xawaali, Filey iyo kuwo kale oo dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Shalay tola ayaa in ka badan 10 qofood degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu kusoo ritay cudurka shuban biyoodka. Goobjoogyaal ayaa Nuxurka Wararka waxay sidoo kale ay u sheegeen In faafidda cudurkan uu keenay kadib markii dadka cudurka uu haleelay la waayo goobo caafimaad oo loo geeyo, sidaasina dadka guryaha jooga lagu qaadsiiyo. Tuulooyin qaar ee cudurka shuban biyoodka ku dilaacay ayaa waxaa sidoo kale ka jiro biyo la'aan xooggan, waxaana dadka deegaankaasi ay codsadeen in si degdeg ahi lagu soo gaarsiiyo biyo iyo daawooyin. Maalmo ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar Maxamed uu kheyladhaan u diray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hay'adda gargaarka si wax loogu qabto cudurka shuban biyoodka iyo abaar. Guud ahaan sawaanigeynta daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janalkeena YouTube keena Nuxurka Wararka. Haddii ay taa markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale mobeelka furo si wararka loo soo dhigay kuu soo gaaraan. Daawad, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.